Marka lagu leeyahay xaqu ma daaho ee mar walba waqti ha qaato, laakiin wuu soo daahira marka lagu leeyahay sidaanoo kale waay. Ayadooba awal ninkan booliisku ay raadinayeen oo dee maamadaas gabadheediiba ay soo wactantay 19 sano kadib. Yani can you imagine, asxaabe, 19 sano maa inta ku taalo ilmihii berigaas dhashay? De hadda waa qof weynba, hadday gabartahayna malaha reerayba leedahay, sooma? Okay, 19 sano kadib, yani gabadhan xataa 19 sano inay sugta ma ahayn, sooma? Laakiin waqtigan ayaa qorneed inay xaqiiqadu soo baxdo. Aan aragna bal qisada, bal sida aa u aragtid cajaa'ibkane commentiga iigu reeb, waana akhrin doonaa commentiyadina. Aan aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashin Hodane. Meesha iga daawata waa bartii ay iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusubtay walaal, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, gambaleelkana fursaa u noqotid daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore iila joogtin waa ku mahadsantahay waqtigaaga qaaliga. Thank you so much. Videogana like saara, like fara badan iska saar, free maahano, saara like, siina share garee, familygaaga asxaabtaada la wadaag si ay uga mid noqdaan Hodan Family. Waa ujeedin 100,000 hadeed waxyar ayaa ka dhiman. Marka 35%, 35taas maba ka degtaan Ilaahay amarkiisa. Bal kasoo dega oo subscribe iska saara, free waaye, waa codsi. Wixii ra'yigaagana commentiga igu reeb, waayo commentiyadiina waa akhrin doonaa. Qisadan waxay dhacday, taariikh hanoo bilaabato. Qisadan waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1995-tii. Waa imsa? Waa 25 sano ka hor ayay dhacday. Waxay ku dhacday hooyo iyo gabadheeda, yacni laba qof iyo nin. Ninka yaa waay? Waa yaabi doontaa markaan arag aada barataan idin baro dadka. Horta aan barano dadkan magacooda. Waxaa la yidhahdaa Marsha Hansh. Magacoodaas ah Hanshdan waa last nameka amase magaca awoowaha, saas waay. Marsha Hansh iyo Elizabeth Hansh. Elizabeth Hanshdu waa hooyo weeyaan. Waxay jirtaa maamadani markaas yaa 95kii waa not hadda, 95kii waxay jirtay 53 sano jir ayay ahayd. Marsha Hanshna waxay ahayd markaas 17 jir ayay ahayd oo gabar yar ah. Marsha iyo Elizabeth Hansh waxaa waaye last nameka oo magaca oda, yani Elizabethan maamadan oo 53da sano jirto magaca odageeda ayay qaatay. Waayo America badanaa qofkii raba waay, anaga yani Soomaalida badanaa tii rabtaa qaadata, laakiin naagtu waxay qaadan kartaa last nameka ninkeeda ayay qaadan kartaa amase magaca ninkeeda. Marka waxaan u maleynaa, bal aaw reer America, farta soo taagay idinkaan bartay, waaba idinku heesa, waana idin jeclaan dheeraatiin. Dhegeysta, magaalada unbaa yani gaalada qasamiya markay isguursadaan inay naagtu last nameka ninkeeda ay qaadato, mise haddii ay rabtana way qaadan kartaa, hadday rabtana ma qaadan karta? Labadaas iisoo kala hadee. Hadda Ingiriiskan hadday rabtana way qaadan kartaa, hadday rabinna ma qaadan karto. Choiceka ayadaa iskale. Okay, idinka iisoo sheega, waana ku mahadsantihiin. Markay taariikhdu ahayd 28-kii bishii Sebtembar 1995-tii ayaa waxaa laga helay magaalo la yidhaahdo Kendi, Kennedy miya, Kendi oo ku taalo gobolka Texas, magaalada dalkaas Maraykanka ayaa waxaa laga helay magaaladaas Kendistaas meel u jirto amase qaabad amase meel kayn ah oo geeda iyo oo duur ah u jirta Kennedydaas 40 kilomitr meel u jirta ayaa waxaa laga helay maalinkii ugu horeysay mayd qof madaxa halkaa labada indho dhexdeeda laga shuuday oo lagu dhex riday bacmadow. Bacmadowda dadka waxay soo dhaan Hodan bacmadowda sheegtay nimayaashana dharka inta loogu tiro banaanka, yacni waxaa Soomaalida le keentay dharkii bacdii madoobeedan banaanka u dhigay. Soomaalida waxaa dacaayad ka dhigta oo yacni ninka naagtu marka ay burinayso halkay boorseer alis ugu ridi lay dharkiisa umaba quurtaba, balooye balaha dhibsato tiisaa samays. Bacda madow ee qashinka lagu guro ayaa dharka loogu guri jiray ayaa la dhahaa jiray. Ilaa iyo hadda waa la sugay, laakiin arono sidii la sheegi jiray. Anoo Africa jooga xataa waa maqli jiray naagaha saasay sameeyaan qurbahan joogo. So laakiin haddaad samaysaan, Ilaahay ka cabsada ilmaadareyaalo, at least boorsadiis ugu rid, ilaan boorsadaasa soo gatay maadaa u gaday. Intaasna kaftan waa, laakiin wiilasheena aan ilaashano insha Allah. Bac madow oo meyd ku jiro oo labada indhood dhexdeeda laga shuuday ayaa waxaa laga helay kayn u jirta 40 kilomitir magaaladaas Canada ee gobolka Texas ka tirsan. Wiig kadibna waxaa la helay maamo Elizabeth Hansh la yiraahdo, 53 sano Inay jirto la sheegay oo ayadana loo dilay weygii gabadhii yareed ee hore loo dilay, oo isla weygii leh ayadana intaan indhaha dhexdeeda laga shuuday, bac madow lagu riday, keyntii leh lagu soo tuuray. Yacni waxay kala horeeyeen baa laleeyahay labada meyd 9 maalmood keliya ayay kala horeeyeen. Okay, markii meydka la helay waxa lama soconin wax caddayn ah qofkani qofka uu yahay, qofkii keenay waa la waayay. Yacni ma qornayn in markaas ay kashifanto len ku ano aan dhihi karaa, sababto anaga dad musnaanahay, qadaa u qadar wax la yirahdo ayaa aaminsannahay. Okay, waa laga waayay dadkii wax asar ah, waa la waayay. Okay, meydkii markii la helay, sida la sheegayo, ku dhawaad meydku waxay tallaagada uu ku jiray, labada meydba ay tallaagada ay ku jireen ku dhawaad 29 maalmood ayay labada meyd ku jireen tallaagada inta aanan la aasin. Waxaa lagu leeyahay booliiskii keyntaas maadaama ay ka tirsan tahay magaalada Skendi oo gobolka Texas, meydka halkaas ayaa la keenay ahayd magaaladaas Kendi, Kennedy miya, Kendi aronos isaxa magaaladaas. Gabadha maanta waxay iisoo qortay: "Abaayo, magaalooyinka inta aadan dhihin Googleka weydi sida loo dhaho, asaa kuu sheegayo." Soomaaliya miya? Wadankayga miya? Waa maya. Okay, hayeelen u qoray, laakiin hawshaas waqti ma u hayo. Ka gudba. Booliiskii ayaa wuxuu search gareeyey dadka wantedka eh, because amase dad la report gareeyay inay missing person yihiin. Yacni dad hadda tusaale kale qof hadduu qofkiisa waayo, de booliska ayuu inform gareynaya. Wuxuu leeyahay qof saas saas saas, da-diisa, dherarkiisa, indhihiisa, dharkoo watay, waa la inform gareynaya, soo ma? So booliska waxay waayeen wax information ah oo labadan mayd ku saabsan ayaa la waayay. Yacni sidii oo kale se markaas qisadu ay u qorantahay lagu tilmaamayo laba meed oo cirka laga soo tuuray camal. Laakiin mid baa meesha taalo. Waxaa laga helay, ilaan bacda meydka ku jira waa la baaraya, sooma? Bacdaa waxaa laga helay fartan halka baabacatada. Yacni hadday farahan shantan farood ay ahaan lahayd, isla markaaba qofka farihiisaa la keeni lahaa. Qurbahan faraha iyo qof walba tobankiisa farood waa yaala meel ay ku keydsan yihiin. Okay, shantan farood intaan ma aysan ahayne halahaas oo weliba suulkuna ku jirin, yacni baabacatada af Soomaali baabacatadaas ayaa waxaa laga helay basmad baabacatada ah bacda madow. Laakiin baabacatadan dee ma dadka ma baabacatada loo dhigaa? Maya, waa tobankan farood keliya le la dhigaa. Kadib hadday marka tobankan farood far kamid a haddii ay baabacatadaas ay la socon lahayd, odagan saan ayaa lagu keeni lahaa. Laakiin baabacatadii dee dhinacay u raacaan. Faylkii marka waa layska dhaafay, wuxuu noqday file open ah oo anytime wixii jadiid, wixii cusub ee lagu soo siyaadiya si hawsha halkaas ay ugu sii socto. Meydkiina waa la aasay, laakiin waxaa laga reebay dhiigga DNA-ga for future, haddii lacala qof sheegta dadkaas la helo oo de si dadkiisi loogu sheegay in dadkaasi dhinteen, qabuurtoodii loo geeyay ada waxaas camal. Okay, hadda waa dhacdo dhacday 95-tii. 2001-dii markay taariikhdu ahayd ayaa booliska qof soo wacay, gabar magaceeda lagu sheegayo Elena, magaceedaas Elena. 2011-kii Elenadaas ayaa booliska soo wacday. Waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan report bixiyo, laba qof aan weysanahay." Yaa waaya lagu yidhi labadaas qof? Waxay sheegtay weliba labadaas hooyada iyo gabadheedaas magacooda xataa lama garin inay meyd yihiin lamahane, faylkaas magacdooda xataa ma aysan la ogeyn. 95-kii waay, laakiin magacyadan in Marsha Hansh iyo Elizabeth Hansh la yiraahdo gadaalanka laga ogaaday, booliska ogaan doona iyo aan aragno. Markaasaa lagu yidhi: "Yaa waay?" Waxay tiri: "Waxaa la yidhahdaa Elizabeth Hansh iyo Marsha Hansh ayaa la yidhahdaa, 17 jiri markaa ahayd walaashay, hooyadayna waxay ahayd 53 sano." Goorma aheedaa lagu yidhi marka dadka waxaa la weysanaa? Waxay sheegtay taariikhda oo meydadka la helayay 4 maalmood ka hor ayaa iigu dambeysay bay tiri aragooda, yacni 28, 24-kii bishii sagaalaad 1995-tii. File meesha wuu yaalaa, soo ma? Markaasaa lagu yiri: "Wait, Meeqa sanaa kasoo wareegtaa lagu yiri? 19 sano weeyaan. Yani muddo 19 sano maqnaa ayaa hadda raadinaysa. Markaasay tiri, "Haa, laakiin waxaan hadda u raadinaya waxay tahay maamadaas iyo gabadhaas. Maamaduna waa hooyaday, gabadhaasna waa walaashay, laakiin walaasha dhinaca hooyo ayaan walaalka nahay. Adeerkay ayaa qabi jiray. Adeerkayaa marka 19 sano kahor wuxuu nagu yiri, uu naga dhaadhiciyey inay u wareegayaan amase ay u guurayaan Australia, oo adeerka ay usoo baxday shaqo, fursad shaqo ay usoo baxday, ay halkaas u guurayaan oo ay halkaas ku noolaanayaan ayuu noo sheegay. Intaasoo sano waxaan sugayay rajo leh, yacni rajo ah inay soo noqon doonaan, inay nala soo xiriiri doonaan, laakiin wax nala soo xiriiraya ma laha. Teeda kale, aniga family melihi," bay tiri, "oo hooyadeen berigaas habaryartay ayay igaga tagtay, habaryarteena way dhimatay kadib, aniguna waan yaraa. Hadda ayaan aqliyeystay dee inaan hooyaday raadiyo, dhimashiyo nolol ayaan rabaa." Okay, markaasaa lagu yiri, "Yaa aaway fami, aaway yani aabaha man, aaway ninka magacii?" Markaasay sheegtay in magaciisa la odhanayo Robert Hansch. Waxay tiri, "Haddii ay nool yihiin waa kheyr, haddii ay dhinteen laakiin ninkaas qofaan ahayn oo ka dambeeya dilkooda ma jirto, sababtoo ah intaasoo sannadood hal mar xataa asaga walaa ayagii wax qabaar ah kama hayno." Okay, markaasay ku yidhaahdeen, "Haddaba sawiradooda ma noo keeni kartaa?" Sawiradii gabadhu keentay police stationka iyo labadii sawir oo gacanta laga draw garay, yacni art waxaa waaye dadka wantedka ah iyo dadka meydadkooda la helo, oo sida xaaladahan oo kale dad waxaa jira mutakhasisiin ah oo booliiska la shaqeeyo, dowladda u shaqeeyo, oo qofkaas wejigiisa sawirayo, by pencil lagu sawirayo. Drawgii, sawirkii la sawiray iyo sawirkay gabadha wadato waa isku egyihiin. Markaasaa lagu yiri, "Kaadhaadi warbaaba noo haysaa." Halka ayaa odaygii marka laga dabagalay oo la raadiyey. Odaygii iyo halkuu ku dambeeya waayo hodane. Odaygii waxa laga raadinayay halkan ilaa iyo la rabay in laga raadiyo Australia, wuxuuba xooran yahay gobolka Ohio, halkaasuu iska degay. Naag wuxuu guursaday magaceeda la yidhaahdo Sharol Terry. Sharol Terrydaas waxay ahayd naag meesha iska degan oo, maxaan ku dhihi lahay, looyarad ah. Halkaasuu iska degay, waxay u dhashay laba caruur ah. Okay, laakiin halka shay ee yaab kala waxay tahay, fiiri, hadda America oo kale naagtu ayada ayaa waxay qaadanaysaa last nameka ninkeeda, laakiin asaga wuxuu qaatay last nameka xaaskiisa. Yacni ma fahmaysin? Ayadaa waxay ahayd inay qaadato magaca Hansch, laakiin asagaaba wuxuu qaatay magacii Terry, yani magacii aabaheedu isticmaalay, driver licencekii u bedelay, magacdiisi, waraqadii birthdaygi, waxa dhan waxa dhan waxa dhan uu bedelay. Hadiiba la weydiiye xataa, yani xaaskiisu marka la wareysana waxay tiri, haddii la weydiiye xataa aniga asagoo isla socono amase maba dhahayo, maba ku qaldamayay tiri magaciisa last namekiisa, ee mar walba wuxuu dhahaya Terry, Terry. So dadka waxay u mudaan, bay tiri, familigayga maan, dadka kale waxay u mudayaan inaa ani asaga magaciisa wato. Waa ay ka shakiday. Shakiga weynna waxaa keenay koo horta ayadooba awalba magaca ka shakisaneed ayaa waxay aragtay sawir gabadhan iyo hooyadeed ah oo ka qarin jiray weligiiba ayay nasiib aragtay. Ilaahay markuu wax ka shifayno gooni waaye ayay aragtay. Markaasay ku tiri, "Yaa waaye labadan qof?" Markaasuu ku yiri, "Ma garanayo." Oo ma qof aadan garanaynin baad intaasoo sano, 11 sano aada haysataa? Yaa waay naagtii? Marka waxay bilaabday inay ninkii daba gasho, dadka macaariftiisa ah, asxaabtiisa inay wareysato. Waxayba soo ogaatay ninkan wuxuu ugu sheekeeyey inuusan naagtan horteed uusan naag soo arag, uusan naag weligii "Salaamu calaykum walaalo" uusan dhihin. Laakiin waxayba soo ogaatay inuu xaas lahaa, inuu gabar lahaa, laakiin gabadhiisi iyo xaaskiisii ay yihiin missing person, oo haddaleeba lagu soo baraarugayo inay la weysan yahay intaasoo sano. Oo weliba asxaabtiisa oo ninkan, ilaan qofka bani aadamka markuu rabo inuu qof dabagalo wuu keenayo, waa lagu keena, saa camala lagu keena. Waxayba ogaatay ninkeeda Ohio la degan in lagu ogaa, amase dadkii garanayay, qaraa'ibtii asaga kasaaya ee asxaab ah, inuuba ninkan Australia lagu tirinayo. Gabadhii maalinka ee report garaysay ee hooyadeedii raadinaysay iyo tan waxaaba u dhexeeyey 3 maalmood, oy tiri, "Ninkayga magaciisa waxaa la yidhahdaa Robert Hansh ayaa la yiraahdaa, laakiin hadda magaca aniga last namekayga ayuu ila wataa. Waana ka shakisanahay ninkan, sababtoo ah waxaan dareensanahay inuu wax qarinayo. Waxaanan igu yidhi markaan isguursanaynay xaasna malihi, ilmana hortaa ma aanan soo dhalin, laakiin hadda waxaan ogaaday inuu naaxaas iyo hal caruur, hal baby gabar ou lahay. Taasna asaga hadda anigu inta igula nool yahay lagu xisaabayo, faamiligiisa iyo dadkiisa ay ku xisaabayaan inuu ku nool yahay dalkaas Australia. Halkii marka isla markiiba way booday booliskii. Waxaa laga soo qabtay gobolka Ohio. Taariikhda weliba markaas waxay ahayd, sida la sheegayo, 2014-kii. 15-kiiba waxaa lasoo taagay maxkamad. Wuxuu isku dayay inuu isnasaqo: "Aniga wax ma xasuusti, Alzheimer marka qaar maskaxdeeda waa maanguura amase xanuunka Alzheimerka ayaan leeyahay." Alzheimerka waxaa waay xanuunkaas, Ilaahayna manoo keen intaysan, Allah ka caafiyo. Qofka maskaxdiisu waa ay tirmaysaa, noloshiisii hore ma xasuusanayo, wuxuu ka xasuusanayo ma lahan. Allahuma najina yaa rab, aamiin soo qora. Inta haayana Allah ka caafiyo. Alzheimer baan qabaa. Adi dhakhtar ayaa loo diray. Waxaa loogaa ninka inuu isnasaqayo. Qasab, by force ayuu ku sheegay. Wuxuu yidhi: "Yes, aniga ayaa dilay. Waxaan u dilay waxay tahay anigu weligeyba naagayaasha ma aanan jeclayn." Ilma adeerayaalow, dadka markay dadka dilaan oo leh naagayaasha ma jecleen, see camal? Markaasaa lagu yidhi: "Oo naagtaadu sawta naag eh?" Wuxuu yidhi: "Iyada waa jeclaa, iyadu yacni naag wanaagsan waaye, laakiin naagtaydu waxay naag carab dheer, yani carabkeeda way war badnayd, way carab dheereen, so that's why ayaa u dilay." Sidii ayaa marka ninkan 15-kii la helay. 2017-kii bishii July 11-keedii ayaa waxaa lagu xukmiyey sijin mu'abad, yacni jeel xabsi daa-in ayaa lagu xukmiyey. Ilaa iyo haddadana caawa aan duubayo jeelka ayuu ku jiraa xariifku. So adiga daawade, soo aragtaa qisadan? Yacni waxay ku cadaynaysaa dhiigga bani aadanka iyo xaquba inuusan soo daahirin. Waqti ha qaato, qofku ha fagto, wuxuu raba ha samey, laakiin weligii ma soo xaq waa soo daahira, kii qarsooma ma ahan. I hope qisadan inay idin cajabisay. Hadday ku cajabisay iyo haddii kale, walaal, like fara badan iska saar. Like fara badan markaan kuleeyahay, adiga haddaa saartid, 1000 qof hadday daawato ay like saarto, saasay like fara badan ku tahay. Laakiin aad halka qof like-ta hal mar lagu saari karaa. Haddaa ku celisid mar labaad, waa igala naqatay ka dhigan tahay. Waana mahadsanta. Intaan ka kulmayn anu walaashiin Hodane, waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah.